Soomaaliya waxaa toddobaadkii hore laga cafiyey deyn gaaraysa 4.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana hadda horyaala in ay wax ka qabato oo ay kordhiso dakhligeeda gudaha. Haddaba maxay wadamada iyo hay-adaha deyntan ka cafiya Soomaaliya ay ka midaysan yihiin? Arrimahaasi waxaa nala falanqeynaya Dr Cabdulaahi Cali Cabdi oo ka tirsan jaamacadda LSE ee Britain, sidoo kalena xubin ka ah Golaha Dhaqaalaha ee Soomaaliya. Dr Cabdulaahi, kusoo dhawow Qubanaha VOA. Waxaad ka mid ahayd howlwadeenadii qeybta ka ahaa barnaamijka deyn cafinta. Bal si kooban noogu sharax marxaladihii deyn cafinta Soomaaliya, inkastoo ay dheeraayeen, adoo soo koobaya, ay soo martay.
Walaal, laba marxaladood waaweynaa jiray. Mid hordhac ahayd oo bilaabatay bishii May 2026-kii, 16-kii, iyo taasoo soo martay runaantii 4 sano oo shaqo culus ah. 43 conditions ayaa ama shuruudo ayaa lagu soo xiray Soomaaliya, taasoon ka gudubnay. Bishii March ayay bilaabatay marka deyn cafinta saxda ah. Khayr Allah si ra-iisul wasaarihii waagaas joogay ayaa juhdi zaa'ida geliyey, Xasan Cali Khayre. Waxaa markaas saddex shuruudood oo waaweyn nagu xirnaa bishii March waxay ahaayeen in aan qancinno hay'adaha caalamiga sida Hay-adda Lacagta Adduunka, World Bank systemka iyo AfDB. Marka waxaan u baahnayn bridge finance wax la dhaho, oo markaas Xasan Cali Khayre uu ka dhaadhiciyey inay dowladaha sida dowladda Norway, EU-da iyo Talyaaniga iyo Britain ay noo cover gareeyaan. Marka deyn cafinta lagu sheegayo waa March 2024kii, wixii March 2020gii iyo wixii ka horreeyo markaas ahaa 34, 43 conditions aan fulinay. Hadda oo aan awood u gaarnay bishii hadda aan joogno 13-kii December in laga cafiyo marka deyntaas 5.3 billion.
Marka deyn cafinta kadib maxaa laga doonayaa Soomaaliya inay ku tallaabsato?
Ko horta waxaan laga rabaa inaan, maadaama deynta ay noqotay mid aan maanta maarayn karno, ay noqotay only 600 oo bilyan keliya, waa inaan la nimaanaa horta istaraatiijiyad taasoo qeexaysa sidii waddanka looga samata bixin lahaa dhibaatooyinka aafeeyey. That's number one. Tan labaad waxay tahay sidii loo abuuri lahaa dakhli, dakhligaasna dowladda ay mataqaanaa u baykhaamin lahayd, ay adeegyadii dowladda ay u fulin lahayd, iskuulaadkii, waxbarashadii, waddooyinkii, wax walba ay samayn lahayd. Tan saddexaadna ay tahay in de hufnaantii iyo waxaas lasii kordhiyo, maadaama markii deynta lagaa cafiyey ay kuu furmayso fursado cusub oo maalgashi ah, laakiin aadan maalgashigaas aadan u isticmaalin si aan munaasab ahayn. Haddaan ku xasuusiyo, Soomaaliya waa waddankii 37aad oo programkan soo dhammaystira. 35 waddamadaas ka mid ah waxaa qabsatay dhibaatooyin cusub. Marka shan ka mid ah maantadan aan kula hadlayo waxay ku jiraan wax loo yaqaano debt distress ama waa deyn kala aafaysay, waa waddanka Zambia oo kale, Ghana oo kale, Malawi oo kale, Zimbabwe oo kale. Marka inaan kow cashir ka barannaa oo aanan ku noqonin dhibaatooyinkaas. Waxaa kaloo muhiim noqonaysa markaas inaan xoojinno state buildingkii iyo dowladdii, nidaamkii dowliga in aad iyo aad loo xoojiyo. Maxaa yeelay markii waddamada saboolka deyn laga cafiyo, waxaa dhaqan noqotay in qalin shubata ay timaado, in markaas waddamadii lagala wareego dee dekadahoodii iyo wuxuud lagala wareego, sidii ka dhacday Sri Lanka.
Marka waxaa la leeyahay dhinaca kale waxaa jira in ay istaagayaan taageerada iyo gunnada Soomaaliya ay heli jirtay. Mar haddii deyntiina la cafiyo, culayskaasina uu soo kordhay, miyaanay keenaynin caqabad kale?
Waa run ahaantii waa arrin meesha ku jirta, carqalad ay noqonaysaa. Nasiib wanaag, Soomaaliya waxay yeelatay hadda program yaroo cusub oo na siinayo daaqad yaroon ka helno hawo fiican, laakiin waa in kooban. 3da sano soo socoto waxay u badan tahay inaan heli doonno caawinaad kooban oo sector sectara ah, laakiin midda meesha ku jirtaa waxay tahay fadhi nooma yaal. Dowladda Soomaaliya maanta waxaa laga rabaa inay la timaado istaraatiijiyad taasoo 4ta sano, 5ta sano soo socoto waddankan samata bixinayso. Haddii aan deynta hadda lagu leeyahay haddii ay ku korodho in yar, waxaan ka hadlaynaa waa 1.5 billion kale haddaan galno deyna, waxaan ku laabanaynaa aafadii iyo rafaadkii. Marka waa inaan ka feejignaanaa taas. Taasna waxaa aasaas u ah inaan hufnaantii kordhinaa, musuqa lala sii dagaalaa, in waddankan la kobciyaa, xirfad iyo karti aan la nimaana. Runaantii siyaasiyiinteennana ay fahmaan runaantii in deyn cafinta Aysan ahayn oo kaale deyn kala qaado. Maxaa yeelay, saan hadda idiin sheegay, 35 waddan oo waddamada deynta qaatay ka mid ah oo programkan dhameeyey meeshuun bay ku laabteen intooda badan maanta. Marka waa inaan cashir ka barannaa arrintaasna ka feejignaana.
Marka sidee u saameyneysaa xasilooni la-aanta siyaasadda oo kale barnaamijkan deyn cafinta?
Walaal, waa siyaasadda waa halbowlaha dhaqaalaha. Marka haddii aanan arrimaha siyaasadda maanta Soomaaliya ka jiro, oo ay ku jirto arrinta dowlad goboleedyada, fiscal federalismka waxa loo yaqaano, canshuuraho la midaynin, waxyaalahaasoo idil haddaanan wax laga qabanin muddada soo socota, 5ta sano soo socota, haddaanan heshiis buuxa aan la keenin, dee dhaqaalihii ma kobcaayo. Dhaqaalihii hadduusan kobcinna, meeshii aan ka nimid aan ku noqonaynaa. Waxyaalaha la rabo inaan xakamayno waxaa ka mid ah waa xasilooni darrida, si waddankii markaas uu hore ugu socdo. Run ahaantii, wixii lasoo qabtay waxay ahaayeen waxa Soomaaliya waagii waanu lagu qoslay markaan niri deyn cafinaan rabnaa, waddankaan rabnaa in hab maaliyadeed iyo hanaan dhaqaale aan u samayno. Dee gaalada dhan, ajnabiga dhan way nagu qosleen mo. Laakiin hadda waan awoodnay, waan keennay, laakiin xaggii siyaasadda la rabaa maanta in wax laga qabto si markaas hore loogu socdo.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Dr. Cabdulaahi Cali Cabdi oo ka tirsan machadka London School of Economics ee Britain, sidoo kalena xubin ka ah Golaha Dhaqaalaha Soomaaliya. Isagoo London ku sugan ayuu qadka Skype-ka si toosa noogu waramayay.